Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Aadan Cali, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna kulan kula yeesheen xarunta dowladda hoose maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood. Sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood buugga habraaca maamul toosinta ee dowladaha hoose.
Halkan waxaan ugu nimi hawshii shaqe aanu, siduu maayarku sheegay, 2019-ka dabayaaqadiisa bishiisii December, baadhistii maamul wanaagga amba heerka maamul wanaagga ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood aanu baaritaan ku sameynay. Markaa komishinka maamul wanaagga bariga ku sameeyey runtii, markaa isagoo komishinku ka fal celinaya howlaha qaranka u xil saaran yahay. Markaa runtii maanta waxaanu ku wareejin doonaa habraacii maamul toosinta amba hagihii maamul toosinta ee dowladda hoose degmada Laascaanood, oo runtii halkan maanta way joogaan gobolkii, guddoomiyihii gobolka iyo dhammaan guddidii fulinta ee dowladda hoose ay joogaan. Marka awal hore Laascaanood haddii laga hadli jiray xagga ammaankeeda iyo muxuu ahayey heerka nabadgelyada, maanta waxaanu ka hadlaynaa heerka maamul wanaagga ee dowladda hoose degmada Laascaanood iyo gobolka Sool si guudba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu iyagana dowladda hoose leenahay xeerarka toddobada xeer ee laydinku wareejiyey ee ugu dambeeyey xeerkii xeer number 23 ee madaxweynaha qaranku uu saxeexay bishii December 2019-kii uu saxeexay. Markaa maayarka way u fududay inuu la xisaabtamo hay-ada shaqaale hoosaadka amba agaasimo waaxyada, inuu la xisaabtamo isagoo kula xisaabtamaya habraac la sameeyey. Cudurkan la yidhaha coronavirus oo isaguna runtii gobolka Sool mas-uuliyiintooda kala duwan ay si fiican oo sharaf leh uga qayb qaadanayeen, oo aan kala qayb galnay muxuu ahaye guddoomiyaha gobolka isagoo wacyigelin ballaaran ka sameynaya.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdiraxmaan Khadar Gaas, iyo maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa soo dhaweeyey wafdidan.
Waxaa xafiiska dowladda hoose socdaal noogu yimi komishinka maamul wanaagga tiim ka socday. Runtii waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Muhiim buu noo ahaa safarkan aad maanta noogu timaadeen. Ujeedkiisuna uu ahaa faafinta shaqada qaranka loo hayo, sidii loo hagaajin lahaa iyo dardargelinteedii.
Waxaan ugu soo booqday magaalada Laascaanood, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa iyo xubno commishinka ka tirsan iyo maamulka hay-addaaba. Waxay u socdeen safar shaqeed ay ku marayeen magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Iyagoo baaqi ka jawaabaya bay maantana nagu soo noqdeen. Waxaan kala wareegnay habraacii lagu shaqayn lahaa, sharciyadii toddoba xeer oo ka mid a xeerarkii dalka, taasoo wax weyn ka taraysa in shaqaalaha dowladda hoose ilaa maayar ilaa iyo bietoni in nidaamka maamulkan saxno. Waa xeerarkii wax kala hagayey.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shiire, ayaa dhankiisa ka hadlay safarkan ay wafdidu kusoo gaadheen magaalada Laascanood.
Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinkan iyo socodka aad ku timaadeen gobolka Sool iyo habraacan maamul wanaagga iyo dowladaha hoose ee degmada Laascanood. Runtii dowladda hoose waa halbowlaha degmooyinka, waana halbowlaha bulshada, waana meesha runtii u hagaagta. Haddii iyada maamulkeeda iyo sistamkeedu hagaagana, cid walba u hagaagaysa. Marka waa idinka mahad celinaya runtii maayarka iyo cid walbo hawsha ku shaqalana. Waxaan faraynaa inay sidaa tahay xeerarka iyo habraaca ay u fuliyaan. Anaguna gobol ahaan waa ku kormeerina, waana ku ilaalin doonaa insha Allah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.